Markii ugu horreysay ayaa bini aadam waxa uu safar ku tegayaa dayaxa ama bisha muddo 50 sano ah kadib. Sidaasina waxaa sameynaysa hay-adda NASA ee waddanka Maraykanka. Safarkan la yaabka leh ee dayaxa lagu aadayana waxuu noqon doonaa taariikh cusub oo qarnigan 21aad adduunka wax cusub kusoo kordhin doona. Haddaba aan kula wadaago sida uu safarkaani u dhacay, dadka saaran iyo halka ay tegayaan oo ah meel uusan bini aadanku horay u tegin. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Codsiga ugu weyn oo aan watana waa in aad muuqaalkan like saarto si aan uga soo kabsanno maqnaashaheenii badnaa. Safarkan lagu tegayo dayaxa iyo meelo badan oo dhulka korkiisa ah waxa uu ka baxay ama uu ka bilowday xarun la yidhaahdo Kennedy Space Center oo ay leedahay hay-adda NASA, waana goob xarun space ah oo ku taala gobolka Florida, waddanka Maraykanka. Waxaana 1dii bishan Abril oo annaga shalay noogu beegneed halkaasi laga diray rocketka weyn ee qaadaya spaceka ay ku jiraan dadka xidigayaasha ah ee dayaxa u socda. Haddaba meeqa qof ayaa saarnaa qalabkan dayax gacmeedka spaceka ah ee hawada iyo dayaxa loo diray?
Sound suppression water is flowing.
15.
And here we go. 10, 9, 8, 7. RS 25 engines lit. 4, 3, 2, 1. Booster ignition. And lift off. The crew of Artemis 2 now bound for the moon. Humanity's next great voyage begins.
Good roll pitch.
Roger, roll pitch.
Dadka saarani waxay isugu jireen saddex qof oo Maraykan ah iyo hal qof oo Kanadiyaan ah, waxayna kala ahaayeen hal qof oo dumar ah iyo saddex qof oo rag ah. Waxaana markii ugu horreysay halkaasi tegaya taariikhda NASA qofkii ugu horreeyey oo midabkiisu uu madow yahay, oo horey waxaa u tegi jiray kaliya dadka caddaanka ah. Sidoo kale safarkaani waxaa markii ugu horreysay taariikhda ka mid noqday qof dumar ah. Safarka noocaani ah ee lagu aadaya dayaxa waa markii ugu horreysay oo ay ka mid noqonayso haweeney, oo awal dayaxa rag oo kaliya ayaa horey u tegi jiray. Dhammaantood dadka saaran rocketkaana waa xidigayaal ama dad saynis yahano ah oo aqoon dheer u leh cilmiga xidigaha iyo dayaxa. Safarkooduna waxa uu qaadan doonaa muddo 10 beri ah oo ay ka maqnaan doonaan dhulka. Inta aysan dayaxa si toosa u aadinna, waxay maalmo badan ku dul wareegi doonaan dhulka si ay macluumaadyo badan oo cusub uga aruuriyaan dhulka ayagoo hawada sare ka duubaya. Kadibna waxay si toosa u aadi doonaan safarkooda oo ku beegan dayaxa oo dhulka u jira masaafo gaaraysa 384,400 oo kilomitir. Sidii horey loo sameeyey muddo 50 sano ka hor ah, dayaxa dushiisa kuma degi doonaan oo kuma dul socon doonaan, laakiin kaliya waa ay ku wareegsan doonaan oo afarta dhinac ayay uga wareegayaan. Sida taariikhda lagu sheego, waxaa horey u dhacday in sanadkii 1969kii dayaxa loo diray saddex nin oo cirbixiyaano ah, kadibna ay laba ka mid ah dayaxa dushiisa si toosa ugu degeen oo ay ku dul socdeen, halka mid ka mid ahina uu ku haray spacekii ay saarnaayeen. Laakiin hadda sidaas si ka duwan, afartan qofi dayaxa kuma degi doonaan oo kuma istaagi doonaan, laakiin waa ay ku wareegsan doonaan. Arrinta cusub oo markii ugu horreysay uu biniaadanku samaynayo ayaana waxa ay tahay in kooxdan ay tegi doonaan meelo cusub oo mataqaanaa aan horey loo tegin. Awal cirbixiyanada dayaxa loo diray waxa ay ka tegi jireen qaybaha soke ee dhulka soo xiga, laakiin tiimkaani waxay tegi doonaan meesha ugu shishaysa oo dhulka uga fog. Haddaba haddii aan fahnay qaabka uu u dhacayo safarkan, dadka saaran iyo sidoo kale halka ay u socdaan, waxa noo dhiman oo isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: waa sidee nolosha qalabka ay dadkaani saaran yihiin, oo sidee ayay wax u cunaan, sidee ayay u seexdaan? Dabcan waxaan ognahay inay ka bixi doonaan gravity-gan iyo mataqaanaa hawadan caadiga ah ee aan dhulka ku naqaano. Waan kula wadaagayaa, balse marka hore waxaan fariin aad iyo aad u muhiima u wadaa dadka jecel in ay guri ayagu ay leeyihiin ay ka gataan ama ay ka iibsadaan magaalada Nairobi, xaafadda Parkland. Haddii aad tahay qof raba in shaqada iyo dadaalka uu ku jiro ay miradhal u noqdaan oo mustaqbalka uu u aayo, waxaan kuu hayaa guri jaanis ah oo dhammaad ah oo finishingkiisa u socdo, kaasoo hadda aad ka iibsan karto laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi oo wata qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi oo wata qolkii shaqaalaha. Arrinta farxadda leh oo gurigaani uu sida aadka ah kuugu anfacayo ayaa waxay tahay in asagoo dhammaaday haddana uu leeyahay payment plan waqti dheer ah, 1 sano ilaa iyo 2 sano. Welibana waxaad kusii iibsan kartaa oo aad ku bilaabin kartaa percentage aad u yar, maadaama guriga uu gabangaba marayo oo kaliya finishingka uu u harsan yahay. Haddii guriga farta laga jaro, weli adigoo lacagtii lagugu leeyahay, gurigaaga waad soo degi kartaa oo furaha ayaa lagugu wareejinayaa.
Waxaana gurigan lagu magacaabaa Kawaakib, waxaana dhisaysa shirkadda Afnaan Homes Limited. Wuxuuna ku yaalaa, sidaan kuusoo sheegay, magaalada Nairobi, xaafadda Parkland, meel aad iyo aad u fiican oo aad u qurux badan. Haddaba haddii ay kaa go-an tahay inaad jaaniskan ka faa'iidaysato, waxaad la xiriiri kartaa lambarka halkaani saaran oo aad ka helayso maamulka ugu sareeya shirkadda, oo aniga si gooni ah ay wada shaqayn nooga dhaxayso. Markii adigu aad la macaamishana aad baran doonto oo aad arki doonto soo dhaweyntooda iyo ammaanadooda. Waayahay saaxiibayaal, mawduuceennii aan kusoo guda jirnay waxaa noogu dhimanaa waa sidee nolosha qalabka ay dadkaani saaran yihiin oo ay ugu safrayaan halkaas iyo dayaxa. Qof kasta oo ka mid ah afartan qofood ee saaran spacekan ama qalabkan hawada loogu safrayo waa uu xirxiran yahay oo waxaa jira suuman celinaya. Sababtana waxa ay tahay inay dhaqso uga baxayaan gravity-gan caadiga ah ee aan naqaano, ee qofku uu kursi ku fadhiisan karo oo uu socan karo oo hal meel uu joogi karo. Waxay gelayaan hawo ka duwan middan aan garanayno, oo ah hawo qofku uu sida bacdoo kale iska bidbidayo oo mataqaanaa uusan korna u fariisanayn, hoosna u fariisanayn, labada geesoodna uusan meelna aadayn. Sidaa darteed qof kasta kursigiisa oo qaab sariir oo kale u samaysan ayuu ku xiran yahay. Haddii uu cunto u baahdana, qof kasta hoostiisa waxaa ugu diyaarsan sanduuq yar oo markii uu doono uu furan karo oo wixii uu rabo ka cuni karo. Waxaana halkaasi looga buuxiyey ama loogu aruuriyey biyo iyo sidoo kale cuntooyin la qallajiyey, maadaama qalabkan dhexdiisa aan waxba lagu karsan karin oo mataqaanaa aan dab lagu isticmaali karin. Qofku marka uu hurdo u baahdo, kursigiisa oo fidsan oo uu ku xirxiran yahay ayaa isagoo sidiisa ah uu ku hurdayaa, waxaana celinaya suumanka caloosha iyo dhexda uga xiran. Haddii kale waxaad soo kacaysaa adigoo iska bidbidaya oo qalabka dhexdiisa iska dhex meeraysanaya. Sidoo kale dadkani waxay helayaan meel yar oo musqul ah oo ay xaajadooda ku gutaan. Mana ahan mid aad private u ah oo waa laga dhex arkayaa qofku waxa uu samaynayo, laakiin waxaasi la iskuma qabanayo oo xaaladdu waa mid adag oo ka baxsan nolosha caadiga ah ee bini aadamku uu siduu rabo ugu noolaado. Haddaba safarkaani bixitaankiisu, sidaan kuusoo sheegay, wuxuu ku beegnaa 1da bishan April, waxayna maqnaan doonaan oo ay hawada ku jiri doonaan muddo 10 beri ah. Intaas maalmaha ugu badan waxay ku dulmeeraysan doonaan dhulka korkiisa, halkaasoo ay macluumaad iyo sawirro cusub kasoo bandhigi doonaan. Kadibna waxay usii socdaali doonaan safar dheer oo ka fog dhulka, kaasoo ah halkaas iyo dayaxa. Ku dhowaad 400,000 oo kilomitir oo safar ah ayay hawada sare u aadayaan dhanka iyo dayaxa. Welibana dayaxa waxay kasii tegi doonaan meelo uusan bini aadamku horay u tegin oo dhowr mar ayay ku wareegsan doonaan, kadibna waa ay soo laabanayaan. Saaxiibayaal, mawduuceenu intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Halkaad iga daawanayso waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Haddii aad igu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan ee halkaani iiga xiran. Tan intaan ku kulmi doono muuqaal ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.